Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, xubnaha golayaasha dowladda, guddoonka gobolka iyo degmada, saraakiisha ciidamada, agaasinka iyo macallimiinta iyo maamulka BMBF, ciidamada tababarada maanta loo soo xirayo iyo dhammaan martisharafta halka ka soo qayb gashay xafladdan loogu xirayo ciidamadan sida gaarkaa loo tababaray, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah maanta inaan halka isugu nimaanno maalin kale oo dugsiga tababarka BMBF uu soo saaray dufcad kale oo runtii si wanaagsan loo carbiyey. Waxaan rabaa marka u horraysa, Ilaahay ka sokoow, inaan u mahadceliyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo gacan ka geysatay dhismaha iyo tababarka iyo tabantaabinta ciidamadan oo runtii wakhti badan soo waday sidii loo diyaarin lahaa guud ahaan ciidamada dowladda, sidoo kale tababarro kaleeta ka wada qaybaha kaleeta ee ciidamada sida booliiska. Waxaa runtii farxad weyn noo ah tababarradii faraha badnaa ee ciidamada kala duwan ee Puntland soo qaateen dhowrkii sane ee u dambeeyey in midhahoodii waa hore la arkay, oo runtii maanta ciidamada Puntland ay noqdeen ciidamo ka sheegan caalamka, ku guulaystay in ay urur argagixiso ah oo runtii dalal badan oo naga awood badan oo naga imkaaniyaad badan u babacdhigi waayeen ama ay dhaqso u dhammayn kari waayeen, in ciidamada Puntland oo runtii ku hubaysan iimaan, ku hubaysan iskalsooni, ku hubaysan daljeclaysi, ku hubaysan mas'uuliyad, in ay maanta ku guulaysteen in casharo buugaagta taariikhda caalamka galay ay ka geysteen 2025. Waa taariikh ku sutan dadka Soomaaliyeed geyiga dhammaan, gaarna u ah Puntland. Howlgalka Hillaac ma aha howlgal si sahlan loo qorsheeyey. Waa howlgal dhammaan dadka reer Puntland ay ka qayb qaateen, ciidan iyo shacab, hadday joogaan dalka gudihiisa iyo hadday joogaan dalka dibaddiisa. Waa guluf loo diyaariyey inaan laga soo jeensan ilaa guusha gacanta lagu hantiyo. Waa guluf xaqiijiyey dhammaan wixii dadka reer Puntland ay ku taamayeen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa in iyada oo la soo afmeerin wejigii saddexaad oo maalmo haray, in geyiga Puntland raxmaddii nabadgelyada ay waa hore martay. Waxaad ka dareemaysaan iiddii dhoweyd geyiga Puntland sida looga ciiday, gaar ahaan magaalooyinka sida gaarka ugu tusantanaa ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso iyo degmooyinka kale ku xeeran. Waxaa hoos u dhacay sicirkii maciishadda oo culays badan lagu hayay ganacsatadeenna. Waxaa durbo kor u kacay maalgashiga magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kale. Waxaa soo noqday dadkii ganacsatada ahaa ee maalkooda iyo naftooda u baqay. Runtii, inkastoo ay meelaha kale ee Puntland ay dhaantay oo saamayn muuqata oo ay maamul aysan lahayn, laakiin culayskooda soo siyaadayey, kulaylka ka imaanayay wuxuu galay dadka quluubtooda, cabsi geliyey. Maanta waxaan ku faraxsannahay in dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan aysan cadowga ka baqayn, ay ogaadeen inay leeyihiin ciidan ku filan inay dadkooda iyo dalkooda difaacaan.
Naftooda u huraan, maalin keliya aan kahan dhibaatada soo gaaraysa, hadday tahay dhimasho, hadday tahay dhaawac, hadday tahay gaajo, hadday tahay harraad, hadday tahay daal, welina u sii carboon oo u caabboon. Runtii arrintaas waa arrin taariikhda baalal dahaba loogu qori doono, jiilasha cusubna ay dhexli doonaan. Waxaa sharaf weyni ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale na tusay annaga dhallinyaradii yaryarayd ee dugsiyada dhiganayay, ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hoose dhiganayay, iyagoo ku garwaaxan calanka Puntland, iyaga oo mathalaya inay yihiin kuwii ka qabsaday cadowga buuraha, kuwii Daacish baabi'iyey, inay baraha bulshada maanta ay yaallaan. Gabdhaheennii oo faraxsan, wiilasheennii oo damaashaadaya, hooyooyinkeenna oo dabaaldegaya, ummaddeenna oo isku duuban. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa arrintaas uuna makaniyey oo Ilaahay uu nagu gacansiiyey inaan waajibkaa gudanno. Waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hawshaas, hadday tahay mid nafeed, hadday tahay mid maaliyadeed, hadday tahay mid abaabul iyo iskudubarrid, shaqo kasta oo uu ka qabtay, hadduu yahay abwaan, hadduu yahay fannaan, hadduu yahay culummo afkooda ku taageeray. Cid kasta oo aan u kala harin waxay mudan yihiin ammaan, waxayna mudan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka ajarsiiyo. Isku duubni iyo midnimo ayaa meel lagu gaaraa. Puntland way xaqiijisay midnimo dowladeed oo keliya inay tahay waxa guulaha lagu gaaro. Midnimo dowladeed oo keliya ayaa horumar lagu gaaraa. Kala qoqobnaan, qabyaalad, iskala faquuq, waynu garanaynaa waxa ay Soomaali araggay u yeeshay. Waxaan Puntland dadkeeda uga mahad celinayaa iyagoon iskala gurin, iyagoon qayba iska dhigin, iyagoo ciidamo iska kala dhigin, inay maanta ku madaysan yihiin ciidanka difaaca Puntland oo uu leeyihiin sarkaal qurah oo hoggaaminaya maanta howlgalka. Hadday boliis yihiin iyo hadday ciidamada daraawiishta yihiin iyo ciidamo kastoo gaar u tababaran, maanta waxay hoos joogaan maamulka guud ee taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland. Runtii sharaf weyn ayay u tahay Puntland, waxayna u tahay tusaale u baahan in lagaga daydo. Waxaan runtii ku faraxsanahay in hawshaas adag, dhulkaas qallafsan, cidda u babaac dhigtay oo keliya ay tahay ciidamada dowladda Puntland. Shacabku kaalintiisu waxay ahaayeen taakulada, waxay ahaayeen isgarab istaagga, waxay ahaayeen dhiirigelinta. Arrintaas waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta in ciidanka la siiyo ahmiyadda uu leeyahay, inaan ciidanka la kala qoqobin, inaan ciidanka wax lagu kala sheegin, inaan ciidanka qofkii isagu madax adeega oo ciidannimada ka taga waa talo kale, laakiin qofka ciidanka ah ee calanka ciidanka hoos jooga ma habboona in la kala qoqobo, mana habboona cid kale in laga hormariyo. Inta kale waxaa la rabaa inay kaalmo iyo garab istaag u noqoto. Runtii Puntland, sidii abwaankii halka ka hadlay uu sheegay, teeda hadday ku filnaato gacmaha ka laaban mayso tan Soomaaliyeed, maxaa yeelay waa jus naga mid ah oo aan qayb Soomaaliyeed baanu nahay, waanu u danqanaynaa. Waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, cadow kasta ay leeyihiin, inaan kaalinta nagaga aadan inaan ka gaarno. Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horey ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garoowe, waa ku celinaynaa: dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd Golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed, dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen, Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale laga soo waariday ay la timaado. Waxaan inigu bishaaraynayaa ciidanka halka fadhiya inaad saaxiibbadayn goordhow u tegi doontaan oo ka nasin doontaan howlaha ay ku jireen. Waxaan rajaynayaa tababarka adag ay qaadateen miraheeda in goobaha ciidanka laga helo. Waxaan rajaynayaa insha Allah wejiga saddexaad inuu goordhow soo dhammaado ee Hillaac. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadda lagu guda jiraa diyaargarowga wejiga afraad oo buurta Calmadow ah. Ka hor dhici maayo, laakiin Hillaac haddaan ka soo jeensanno, Onkod baan furi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah roobka bari ka soo hillaacay buuraha Sanaag waa ku onkadi doonaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay Ilaahay baan ka baryanaa uu xaqiijiyo. Dadka reer Puntlandna faanoole fari kama qodna, yayna isdhigan gudo iyo dibadba. Isku tashigaas ayaan horumar ku gaari karnaa. Wixii aad ka geysateen jaaliyadaha dibadda jira, dhaawacyadii iyo dadkii aad ka qayb qaadateen, maanta bulshadooday farxad kula ciidayaan. Intii dhimatay bulshadoodii baa laga warqabaa. Waxay runtii maanta sababtay dhaqaalihii aad soo bixiseen inay ubadkiinnii iyo walaalihiin iyo hooyooyinkiin ay farxad ku noolaadaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa Puntland midnimadeeda in la ilaaliyo, Puntland wadajirkeeda in la ilaaliyo. Dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan isku duubni baan ugu baaqayaa. Marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad adag, waa marxalad midnimada in la ilaaliyo u baahan, wadajirka in la ilaaliyo u baahan. Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland nin walba kaalintii uu leeyahay inuu qaato, taariikhdaana xusi doonto qof walba kaalintuu qaato. Mashruuca kan ma aha mid dowladda Puntland ama ciidamada gaar u ah, waa mashruuc guud ahaan sida magaca dowladdu yahay, dowladda dadka oo dhan baa ah. Xukuumadda markaa talada haysa waxay ku hoggaaminaysaa keliya rabitaanka iyo mustaqbalka dalkan waxa danta u ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysan doonno. Waxaan u rajaynayaa ciidamada tan Ilaahay idankiis waxyaabihii ay barteen in mar dhow laga arko dhammaan geyiga Puntland. Waa ciidamo loogu talagalay meel kasta oo khatar ka jirto, berri iyo bad iyo cirba, inay ka howlgalaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Hadda waxay ku howlgalayaan geyiga Puntland, haddii loo baahdana waa ciidamo Soomaaliyeed wakhtigeeda. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan ciidamo ku suntan akhlaaq, ku suntan disbliin, Ku suntan hal adayg tababarka ay qaateen wuxuu nagu farax gelinayaa intaasoo la tijaabiyey ayaa laga qaaday. Kartidoodaa la tijaabiyey, adkaysigooda, akhlaaqdooda iyo maaragtay disciplinkoodaa la tijaabiyey, xirfadoodaa la tijaabiyey. Dowladda Puntland way inagu kalsoon tahay. Waxay inaga rajaynaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntland inaad wax la taaban karo u qabataan, oo ah inaad amnigooda iyo xasiloonnidooda aad wax ka sugtaan, qaybta aad ku leedihiin ka qaadataan, in cid argagixiso ah bulshadeenna aysan mar dambe aysan maaragtay u cagajuglayn, inaysan hantidooda boobin, inay cirdigooda aysan ku xadgudbin, inaysan ka dhigan meel laysugu soo habarwacdo geyiga Puntland. Waan ka xumahay in Calmiskaad ay noqotay meel ajaanibtu isugu soo habarwacdaan. Waxaysay la tahay wiilal caaboon baa casharro u dhigay, wayse ka shallaayi doonaan qof kastoo isku soo daya. Waxaan mar labaad ku celinaynaa dadka ajnabiga ee la soo siray dalkeenna ha nooga baxaan oo argagixisnimada u yimid. Kuwa u soo socdana farriinteenna ha ogaadaan. Waxa weeye ciddaan ka bixin waxay mudan tahay ayay heli doontaa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dalalkii gacanta naga siiyey howlgalkaas, oo runtii ay ugu mudan yihiin dowladda Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka, sidoo kale dowladda Ingiriiska, dowladda Kenya iyo Etoobiya iyo waddamo kale oo runtii macluumaad iyo isweydaarsi ayna dhex mareen. Waxaan runtii uga mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, shacabka iyo dadka xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha kaleeta ee dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga afka ayna siiyeen, khayrka ay noo rajeeyeen, baaqiyada nabadeed ay noo soo direen, dhiirigelinta ayna siinayeen. Annaguna waxaan nahay garabkiinna Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa dowlad Soomaaliyeed oo wada socota oo wada jirta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa qabiil ee sababaya iska horimaadyada in laga waantoobo, la joojiyo. In dalka Soomaaliyeed wuu daalay, 40 sanuu xabad ku socotaaye, in cagta loo dhigo, in dhallinyaradooda mustaqbalkooda la dhiso, in nabadgelyadooda laga shaqeeyo, in ubadkeennu ay farxaan oo qoryaha dhawaqooda ay ka nastaan sida ummadaha kaleeto, inay helaan nolol caafimaad, waxbarasho fiican iyo dhul ay ku raaxaystaan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed khilaafaadka siyaasiga ee ragaadiyey inay ka waantoobaan. Siyaasadda ku xidhan qof jeclaysiga iyo qofnimada iyo hanti ka samaynta dhaqaalaha siyaasaddu waa waxyaabaha mujtamaceenna curyaaminaya. Dalkan waa naga badan yahay, dalkan wuu naga badan yahay, khayraadkiisu waa naga badan yahay. Kii xoolo doonaya hadduu nabad iyo dowladnimo helo xooluhu helayaa. Kii xil doonaya xilalku waa badnaan doonaanoo dalku hadda waxa shaqeeya waa wax yaroo koobanoo xukuumad iyo baarlamaan, shaqaalihii dowladda oo dhan dalku waa paralyze. Waxaan u baahannahay dalkan in cagta loo dhigo. Baaqayga ugu muhiimsan waxa weeye Puntland waxay diyaar u tahay ka qayb qaadashada dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan sharci, oo ixtiraamaysa dastuurka, oo ilaalinaysa midnimada, oo aan koox iyo dad gaara u adeegayn. Waan ku celcelinaynaa, baaqeennu waa baaqii hore. Siyaasadda dowladda wax iska beddelay ma leh. Mowqifka siyaasadda dowladdu wuxuu iska beddeli karaa wixii ay mowqifkaa ku qaadatay markuu isbeddelo. Mowqifka Puntland ee 31-kii bishii saddexaad 2023 ay qaadatay oo ku saabsanaa iyadoo ixtiraamaysa dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka inay danaheeda ka shaqayso, waxaa keliya ay uga gudbi kartaa in wixii Puntland ay qoonsatay oo maanta aan rajaynaya inay Soomaali oo dhan ay noo garaabtay oo garowsan tahay ay tahay waddadaas waddo khaldan inay ahayd. Waxaan rajaynayaa intii maalintaa ismoodsiisay inay miiska wadahadallada ku soo noqoto, in dastuurku uu noqdo dastuur loo siman yahay, inuu noqdo dastuur ku salaysan axdiyadii lagu gaaray shirkii wada heshiisiinta ee Imbigati iyo kii 2012-kii Muqdisho lagu ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ah, isbeddelka iyo waxyaabaha lagu daraayana uu noqdo mid ijmaaca oo loo dhan yahay. Puntland aragtideedu waa caddahay. Waxay rabtaa dowlad deggan oo federaal ah oo waajibaadkooda ay u kala soocan yihiin oo aan meel keliya laga xukumin. Taasaa saldhig u ah doonista Puntland. Waxyaabaha Meelaha lala marmarayo oo dadka lagu wareeriyey baraha bulshada oo mujtamacii Soomaaliyeed dad mas'uuliyiina ay ku dhalan habaabinayaan, ha laga waantoobo. Dal barabugaando laguma dhisi karo, dalna barabugaando laguma xukumi karo. Xaqiiqada ha loo soo daadego. Inaan wax badan ka hadhadalno macno noo samayn mayso, sharafna ku heli mayno, Soomaalina danteeda ma aha. Laakiin waxa aan qabno miiska korkiisa ayaan uga hadli doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee danaysa Soomaaliya in xaqiiqada la wajaho. Haddaan xaqiiqada la wajahin, wax kaloo ka kharaar oo xun baa la arki doonaa. Marka waxaan rajaynayaa kharaarkaas aan nina danta u ahayn inta uuna soo gaarin aan miiska wada hadallada la isugu yimaado. Cid maanta diyaar u ah inay dalkan kaalin ka geysatana yaan laga qoqobin, maxaa yeelay qof walba wuxuu qaba hadduu miiska la yimaado, wixii saxsanna waa laga aqbalay, wixii khaldanna dee dadka walaalihiisaa ka qabanaya. Wax lala kala dhuunto ma jiraan, wax laysla kala qoqobo ma jiraan. Annagu waxa aan diyaar u nahay kaalinta aan ku leennahay iyo dooddeenna inay mar walba caddaato. Inta ka horraysa, dadka reer Puntland gudo iyo dibadda waxaan ugu baaqayaa degaankooda inay difaacdaan, danihiisa ka shaqeeyaan, dowladdooda garab siiyaan, madaxdooda ay gacan ku siiyaan siday waajibaadkooda u gadan lahaayeen, ubadkooda mustaqbalkiisa ay ka shaqeeyaan. Xaaladaha adag ee caalamka soo wajahay inaan u soo jeesanno, dalkeenna khayraadkiisa inaan la soo baxno, degaanadeenna aan horumarsanno, aan difaacno. Dalkan iyo degaankiisu waa naga badan yahay. Soomaalina insha Allah saan gacan nabadeed ugu fidin jirnay, meel walba gacan fidadeed baa ugu fidinaynaa. Waxaan kaloo rajaynayaa Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan dadka Soomaaliyeed danihiisa uga tashanno. Dalkan in la jiheeyuu u baahan yahay, dalkan in la jiheeyuu u baahan yahay. SSC Khaatumo waxaan halka farriin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay. Aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og. Cid walba oo nabadgelyada iyo mustaqbalka ummaddan ka shaqaynaysana insha Allah waa garab taagnaan doonnaa, gacan baana ka geysan doonnaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.